Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag ayaa wuxuu qalabka ka hortagga caabuqa COVID-19 iyo daawooyin guddoonsiiyey howlwadeennada xarumaha caafimaadka ee magaalooyinka Mindhicir, Booda, Ballibusle iyo Kaladhac, kuwaasoo dhammaantoodba hoostaga degmada Dhahar ee beriga Sanaag. Waxaana munaasabadii qalabka iyo daawooyinkaas lagu guddoonsiinayay howlwadeennadan ugu horeyn hadallo kooban ka yidhi agaasimaha cusbitaalka guud ee Ceerigaabo, Siciid Dhoolayare, iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag, Doctor Naasir Cabdiraxmaan.
Goobta waxaa ku sugan howlwadeennadii caafimaadka ee degmooyinka magaalooyinka hoos taga degmada Dhahar oo ay ka mid yihiin Balli Busleh, Booda Cad, Mindhicir iyo Kala Dhacda, kuwaasoo dawooyinkii qaybtoodii ay gobolka ku lahaayeen halkan isuduwu ku guddoonsiin doono. Arday cusub baad u badantihiin. Kolley waxaa gobolka Sanaag waxaa ka go-an mas-uuliyiintiisa goob kasta oo ka tirsan gobolka inay gaadhsiiyaan wixii adeeg caafimaada ee loo heli karo.
Saaka halkan waxay nala joogaa tiimka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee hoos imaada degmada Dhahar, kuwaasoo ay ka mid yihiin Midhicir, Booda, Kaladhac iyo Balibusle. Waxaa kale oo goobtani nala joogaa Wasiir Sahal oo wasiir reer Sanaag ah, reer Somaliland ah. Intaa markaan ka imaado, sidii ay wasaaradda horumarinta caafimaadka iyadoo uga wakiila qaranka aan gobol ahaan ku shaqeynayna, markii lanoo soo dhiibay kidadkii ama qalabkii loogu talagalay, hadday dawo noqoto iyo haddii loogu talagalay xanuunkan COVID-19 qalabka loo isticmaalo ama kidka loo isticmaalo, ayaa markaa mas-uuliyadda waxay ahayd inaanu dhammaan gobolka iyo degmooyinkiisa iyo magaalooyinkiisaba inaanu gaadhsiino. Markaa nasiib wanaag tababar ayaan ugu yeedhnay, tababarkii waa ka qayb qaateen oo waa galeen. Kadibna markaa imkan waxay saakana guddoonayaan qalabkii iyo dawooyinka ugu yeesashiyaalka ahaa, taasoo hadafkeena guud uu yahay un gobolka Sanaag ha ballaadhnaado, laakiin haddii uu isku tashado oo min wasiir ilaa qofka tuulada ama magaalada jooga laysku xidhnaado, horumarku waa gaadhaya, isagoo barakale buu gaadhaya, insha Allah bismillahi kariim. Dawooyinkan waxaa loogu talagalay waa dawooyinka loogu talagalay ama qalabka loo isticmaalo COVID-19 iyo dawooyinka loogu talagalay in lagu daweeyo bukaanka. Waxaan igula dardaarmaya sidii horeba u qaadanayseen oo idin u sameynayseen dadka inaynu uga faa'iideyno, inaynu imkana usii dardargelino haddii Allah awoodda la yidhaahdo.
Qaar ka mid ah howlwadeennada deegaanadan Sanaag Bare ee qalabkan iyo daawooyinkanba la guddoonsiiyey oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu ka soconnaa degmooyinka hoos yimaada degmada la yidhaahdo Dhahar. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa isku duwaha Naasir iyo shaqaalaha wasaaradda, annagoo ka hayna markii labaad iyo markii saddexaadba ah dawooyinkii essential drugska ah.
Dhammaantiin waa idiin mahad celinayaa, ugu horeeyo wasiirka iyo isku duwaha iyo bahda caafimaadka, sida wanaagsan aad gobolka ugu adeegeysaan. Insha Allah annagana waan idinka guddoonay, sidaasi lamidaan annaguna bulshadii ugu sii adeegi doonaa, uguna sii dadaali doonaa. Xiriirkanna insha Allah wuu sii socon doonaa, mid miro dhalaa buu noqon doonaa.
Ugu dambeyntiina munaasabadan waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka jidadka Somaliland, Sahal Maxamed Jaamac.
Isuduwa aad baan ugu mahad celinayaa. Gobolka ilaa Baran ilaa iyo Dhahar ilaa iyo intaba wuu gaaray meelihii caafimaadka. Annagu hadeertaa waa runaasir muddaan joognay afartaa magaalo. Waxaan leeyahay magaalooyinka ay u socoto daawadu iyo howlwadanadaba, waxaan leeyahay qalabka iyo alaabtaa laydii keenay si fiican u guddooma, si fiican ula shaqeeya madaxdiina idinka sarreysa, si fiican riboodka u bixiya, ummadda u adeega. Qoladiina howlwadanada ahi waxaanu ugu adeegaynaa dhammaanteed waa voluntary. Haddaanu intaa isnidhaahno lacag ku kafargaraya, dee kama geeyan karo qaranku.
Waa Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Horyaal TV, Ceerigaabo.